Hagaag, markana waxaan ka faalloon doonaa arrimaha doorashooyinka ee dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana khadka si toos ah ugu jira wariyaheena Cabdishakuur Cabdulaahi. Soo dhawaa Cabdishakuur, bal inoogu warbixi xaaladaha saameynta musharaxiinta kuwa jooga iyo kuwa kusoo wajahan magaalada.
Sahray, aadaa u mahadsan tahay. Magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle waxaa si weyn looga dareemayaa dhaqdhaqaaqa musharaxiin dhowr ah oo magaalada soo gelaya. Waxaadna moodaa in qabaa'ilaadka deegaan doorashadoodu ay tahay Jowhar ay aad u yacni uga shaqaynayaan ololaha hadba musharaxiinta ay iyagu doonayaan. Waxaa jirta in kursigiiba dhowr musharax ay u tartamayso, waxaana beesha dhexdeeda jirta siyaasiyiin iyo aqoon-yahano u kala tartamaya hadba cidda ay wadaan in ay soo saaraan. Marka aadaa Jowhar waxaa looga dareemayaa arrimahan ku saabsan ee doorashooyinka. Dhowr musharax oo saamayn leh ayaa soo socda, laakiin musharaxa ugu saamaynta badan ee qabanqaabadiisa sida weyn Jowhar looga dareemayo waxaan odhan karaa waa Maxamed Abukar Zubayr oo ka mid ah agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dalka, sidoo kalena ah agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka xukuumadda Soomaaliya. Dabcan waxaan arkayay saakay dadyow kala duwan oo qabaa'ilka isaga uu ka soo jeeda leh, kuwaasoo ka shaqaynayay qabanqaabada imaanshiyaha musharaxa xildhibaan Maxamed Abukar Zubayr. Waxaan arkayey boorar isagu uu ku xardhan yahay sawirkiisa oo la daabacayo. Waxaan arkayey gabdho ka mida gabdhaha hidaha iyo dhaqanka muujiya ee ururada haweenka ee beeshiisa oo iyagana waday qabanqaabo ku aadan xaflad isaga lagu soo dhoweynayo oo la filayo dhowr iyo 40-ka saac ee soo socda in lagu qabto magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle.
Waa tahay Shaasha, Maxamed Abuukar Zubayr waa qof noocee ah?
Maxamed Abukar Zubayr waa mid ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha Shiidlo oo uu hadda kursigeeda u tartamayo, waana agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka xukuumadda Soomaaliya. Wuxuu ka mid ahaa barayaashii jaamacadaha dalkeenna. Waa nin wax bartay runtii oo aad moodo in jacayl badani ay u muujinayaan qoyska uu ka soo jeedo kursigan uu ku tartamayo. Ma ahan markii ugu horreysay ee uu kursigan isu soo taago. 2016-kii sidan oo kale ayaa mar dhacday, laakiin dowladdii xilligaas jirtay ayaa beeshiisa ku cadaadisay inay haweeney qaataan oo booska haween la siiyo, maadaama hay-adaha caawiya ee Soomaaliya ay aad u daneeyaan in haweenku ay soo baxaan. Marka iyada oo beeshiisu ay u muujinayaan jacayl iyo dareen ku saabsan in mar un uu ku matelo kursigaas, ayaa waxaa dhacday in beesha uu ka soo jeeda, gaar ahaan lixda Shiidle, gaar ahaan saddexda beel ee laysku dhaho Yabadhaale, in la siiyey kursiga inay gabar yacni u tartanto. Sidaas ayaa u diiday inuu tartamo, laakiin waxaad moodaa inay ka duwan tahay wareeggan kii hore. Waxay sheegeen qaar ka mida dhaqanka oo hadlay in sharci uusan ahayn kursigaas inay haweeney u tartanto, maadaama sida la sheegay qabiilkii saddex xildhibaan leh laga rabo in hal ka mida ay dumar ka dhigaan. Marka guud ahaan iyagu maba le, laba xildhibaan ay leeyihiin marka Shiidlo laysku dhaho oo hal Tolweyne, hal Yabadhaale. Marka sanadkan waxaad muuqata ifafaalo ku aadan in Maxamed Abukar Zubayr uu ka mid noqonayo saadaasha 99% mudanayaasha baarlamaanka marka la qiimeeyo aqoon-yahanada, dhalinyarada, siyaasiyiinta, haweenka iyo odayaasha jacaylka ay u qabaan aqoon-yahankan da'da yar oo muddana siyaasadda beesha hogaaminayey, sidoo kalena waxyaabo badan ka qabtay deegaanada uu ka soo jeedo Hirshabeelle, gaar ahaan degmooyinka Jowhar, Balcad iyo Mahadaay oo uu ku abtirsado musharaxa xildhibaan.
Waa hagaag Shaasha, marka laga soo tago jawiga musharaxiinta, jawiga magaalada haatan waa sidee?
Waa mahadsan tahay Sahroy. Marka laga soo tago Maxamed Abukar Zubayr iyo musharaxiinta kale ee magaalada usoo socda, run ahaantii aadaa looga dareemaya Jowhar qabanqaabada doorashada iyo in magaaladu ay tahay magaalo jawi doorasho ku jirto. Hoteelada qiimihii lagu deganaan jiray aad ayay u sara kaceen. Tusaale, waxaa lagu seexan jiray habeenkii 10 ilaa $15, laakiin maanta waxay marayaan 50 ilaa $70 in habeenkii hoteelada qaar ee magaalada lagu seexdo. Sidoo kale koobka shaaha sida caadiga magaalada 2000 oo shilin Soomaaliya looga cabi jiray, laakiin maanta meelaha qaar $1 iyo baraa looga cabaya, taasoo ah muujinaysa in magaalada dad ka badan culayskii hore ay joogaan, sidoo kalena jawi doorasho ay ku jirto oo musharaxiin badani ay ku soo qulqulayaan. Marka inahaas iyana kalaa jiro magaalada.
Shaasha, Shaasha, goormee laga yaabaa in lagu dhawaaqo jadwalka saxda ah ee doorashada dowlad goboleedkani Hirshabelle xilliga ay dhaceyso?
Si saxa looma saadaalin karo, laakiin 48-ka saac ee soo socda waxaa lagu wadaa in Hirshabelle ay soo saarto jadwalka ugu horeeya ee mudanayaasha baarlamaanka, 11-kii xubnood ee la soo saaray daraad kuwa tartami doona. Waxaana la filayaa Janaayo dhexdeeda oo gabagabada hadda maraysa dhowr iyo labaatanka in lagu qabto doorashada ugu horeysa ama kuraasta ugu horeysa ee xildhibaanada ku matelaya baarlamaanka Soomaaliya dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan kuwa degan doorashadooda ay tahay Jowhar. Kadibna waxaa la filayaa in madaxweynaha uu u gudbo magaalada Beledweyne oo 25 kursi oo taalla iyana doorashadeeda la qabto.
Aad aa umahadsan tahay, Shaasha.
Waa mahadsan tahay, Saaro.
Waa hagaag, intaasi waxaan kusoo afmeerayaa wareysigii koobnaa ee ku saabsanaa jawiga doorashada ee dowlad goboleedkan Hirshabelle. Waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Saare Cabdixuseen Sahar Wadani, waxaadna ka daawanayseen waa City Somali TV. Tan intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid ciinkiisa, nabadgelyo.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.